Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa xisbiga Kulmiye ayaan halkan ka salaamayaa, gaar ahaan madaxdeeda halkan noogu timi maanta, annagoo ah xaafadda 26-ka Juun, Xayngal, xaafadda la yidhaahdo Sheekh Cali Ibraahim. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay soo dhowaada. Annagu marka horeba Kulmiyaanu ahayn, Kulmiyaananu ahaan doonaa, Kulmiyaananu nahay. Laakiin waxaan halkan aan leeyahay dhallinyarada aan isdhegaysano. Soo Kulmiye ma yihin? Soo Kulmiye ma yihin? Sooma soo saarayna xisbigeenna? Soo ma yihin dadka maanta dhiigga u shubaya xisbiga? Waad mahadsantihiin.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baad mahadsantihiin sida xoogga leh, xamaasadda leh eed u soo baxdeen ee loo haleeli waaye xataa meel la kala fadhiisto. Waa idiin arkaynaa, waa noo guddoon sidaad noo soo dhowayseen. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa inaynu sidaasna codka ugu bixi doonno. Soo caynkaa maaha? Soo saa codka lagu bixi mayno? Saasaan codka lagu baxaynaa. Waxaan doonayaa inaan muxuu haddii laa yidhaahdo aynu aad u muujinno oo sidaa maanta loo arkayo xoogga iyo muxuu ahaa cududaad la soo baxdeen inuu codkiina u muuqdo. Iminkana xafiiskaynu furanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxda gobolka, gudoomiyaha gobolka Maxamed Iid Dembiil, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye iyo dhammaan garabada haweenka guud ahaan degmada 26 Juun, aad baad ugu mahadsan. Ku soo dhowaada baan leeyahay xafladda ballaaran. Aad baad u mahadsantihiin qolooyinkiina ilaa xalay hawsha abaabulaysa ee haweenka u badan. Waad mahadsantihiin, ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baan idigu mahadnaqaynaa, inkastoona xafiisyo badan soo marnay, xafiisyaduna cadceedda aad u kulul. Waan idiin mahadnaqaynaa. Waa xafiiskii lixaadaynu saaka furno. Aad baad xaafaddiinnu aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo codka lama garab taagnin? Soo maalinta la codaynaya codka lama garab taagnin? Haddaan reer Kulmiye nahay ood idinkuna reer Kulmiye tihiin, waxaan doonaynaa in maalintaasi ayna codka la seexan, inayn maalintaaseenoo kale u diyaargarowno. Waxaan doonaynaa inaynu hiil iyo la garab istaagno xisbiga Kulmiye. Waxaa aad iyo aadaan idigu mahadnaqaynaa haddaanu cadceeddaa idinkoo taagan xaafadda Durya. Aad baan idiin mahadnaqaynaa.
Salaamayaa gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Maxamed Iid Dhimbiil, gudoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Jaamac Hariye, garabada haweenka, gudoomiyayaasha kale xusbiga Kulmiye ee halkan jooga aad baan u salaamaya, iyo dadweynaha sharafta badan ee xaafadan iskugu yimid Durya aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay waa inaa halkaa ka sii wadaan hawsha. Madasha quruxda badan ee diyaariseen xaafadda Durya aad baan ugu ammaanayaa. Waxaan leeyahay garabada haweenka xaggeena yaan dhaliil laga arkin, waa inaad shaqaysataan. Wuu inagu dhow yahay codku, waxaa inoo ballana Muuse iyo codka.
Allahu akbar! Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Haddaba xafiiskani waa xafiis maanta ku soo biiraya maaha, waa xafiis ilaa markii Kulmiye la bilaabay la jiray, la joogay, maantana la garab taagan. Xafiiskan Durya xildhibaano badan baa ka soo baxay oo xisbiga Kulmiyaa, xisbiga Kulmiyuu ayuu la fac yahay. Waa xafiis taariikhiya. Wasalaamu calaykum.
الله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى وبعد. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxda halkan fadhida, ugu horreeya guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Hadhiye, guddoomiyaha garabka dhallinyarada Cabdirasaaq iyo dhammaan madaxda fadhida. Waxaan aad u salaamayaa dadka sharafta leh ee bacadka u taagnaa inay xisbigooda taageero muujiyaan, xafiiskoodana maanta xadhigga looga jaro. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloo bartan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa xisbiga Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay guddoomiye, guushii waad haysaa, waad arkaysaa. Mucaaradka waxaan u jeedinayaa waxba beeni tari mayso, beeniraad ma leh. Waad arkaysaan gobolkii Maroodijeex xisbiga Kulmiye inuu ku adkaaday, way muuqataa. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dadka degan dhammaan gobolka Maroodijeex. Waxay noo ballanaa 13-ka Noofembar. Guushu waa xaggeenna, hadaalina. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Cadeedoo kulla awgeed waa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin.
Sharafka inoo timid, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waanu ku faraxsannahay imaatinka aad noo timaadeen.
Ma aha xusbiga Kulmiye maanta mid bilow ah. Xaafadan waxaa ka soo baxay dad fara badan, weligeedna oo la leeyahay 14 sannadood baanaynu xusbiga Kulmiye. Waxaanu idinla garab taaganahay annagoon maal idinka rabin, adduun idinka rabin, waxaanu idinla garab taaganahay hiil iyo hooba. Xusbiga inuu guulaysto soo ballan maaha? Waa ballan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aamusa, aamusa.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, Ilaahay raxmadda ha inoo shubo, Ilaahay raxmadda ha inoo shubo. Ilaahay barta inaga soo jebiyo. Ilaahay Kulmiyana kii guulaysta ha noqdo, Kulmiyana kii guulaysta Allah ka dhigo. Intaas waa duco. Waxaan leeyahay xilli adag baan joognaa. Soomaalida wax ku mahmaadaa, rag wax kala hooyaa waa hogal iyo habeen. Waxaan ku daraynaa bacad, bacadkan ku dhisan way kala hooyanaynaa. Waa xilligii laga nasanayey. Aad baan idinku mahadinaynaa xilliga kulul eena sugteen, annagoo guryo badan soo marnay. Iminkana hadal badan soo odhan mayno ee ballanteena waa inaynu Kulmiye u codayno. Ballanteenu waa inaynu Kulmiye u codayno, waa inaynu anshaxa ilaalino, waa inaynu anshaxa ilaalino. Sidaasaynu isku ognahay. Iminkana xadhiggii baynu jari doonaa insha Allahu. Asalaamu calaykum waraxmatullah.